Haweenkan 27-ka ah ee agaasimo waaxeedyada ka ah hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda oo muddo 4 cisho ah ku qaadanayay tababar la xidhiidha hogaaminta haweenka iyo dhiirigelinta isbeddelka togan ayaa waxaa ugu horeyn ee ka hadlay agaasimo ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafe Axmed Maxamuud. Waxaana uu ka hadlay kaalinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda uu ku leeyahay aqoonta uu bixinayo iyo sidii loo kobcin lahaa hogaaminta maamulka ee haweenka iyo sidii loo dhisi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maxadka shaqaalaha dowladdu waa xarunta lagu kobciyo laguna tayeeyo aqoonta shaqaalaha dowladda, si aynu u gaadhno ujeeddada ah sidii shaqaalaha dowladdu awood ugu yeelan lahaayeen inay bixiyaan adeeg hufan oo tayo leh. Waxaa tababarkan oo kale ujeeddooyinkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa xirfadda hogaamineed iyo aqoonta hogaamineed ee agaasimo waaxeedyada hablaha, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha shaqo ee xafiisyada ay joogaan ka socda, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo hadday tahay kuwa ganacsiba, sidii aqoontooda hogaamineed sare loogu qaadi lahaa. Mar kastana maxadku wuxuu ku howlan yahay inuu xagga sare iyo shaqaalaha hooseba aqoontooda loo dhisi lahaa oo dhinaca hogaaminta xoogga loo saari lahaa. Sanadka wax laga dhigay dumarka khaas looga dhigay dhinaca hogaaminta oo tababarkan oo kale, laakiin hore waxa u qaadan jirteen isagoo isku wada jira. Marka sidan oo kale la isula jaan qaadayo ee qorshe loo samaynayo ee waxyaabo fara badan meesha lagu socdo ay nooca tahay, bay wax badani isla hagaagayaan oo shaqaalaha hoose ee maxadku tababaree tababarada kala duwan siiyo laga faa'iidaysan karaa. Sidaa daraaddeed baan mar kasta aanu xoogga u saaraynaa sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen madaxda sare oo iyaga laftigooda xirfadooda iyo aqoontooda la xidhiidha dhinaca hogaaminta la dhisayo, iyo shaqaalaha hoose oo xirfadda ku salaysan shaqooyinka loogu talagalay looga soo dhisi lahaa.
Dhinaca kale iyana halkaasi waxaa ka hadashay Yaasmiin Xasan oo agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ku hadlaysay afka shaqaalahan ama agaasimo waaxidan haweenka ah ee tababarka qaadanayay.
Dhinaca positiveka iyo dhinaca negativekaba waxaanu ka baranay, yacni aqoon aan odhan karo xafiisyadayadii wax badan badan baanu ka bedelaynaa, waanu soo dhiiranaynaa insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa tababarada noocaas oo kalena inay noo sii socdaan.
Dhinaca kale macalimadii ama barihii bixinaysay casharadan ayaa ka hadashay howlihii adkaa ee ay soo mareen iyo dhabaradaygii ay sameeyeen haweenkan tababarka dhammaystay.
Challenge badan baad maxay ahayd aad soo marteen ood nala share garayseen, aduu dhexdiina maxay ahayd isla share garayseen. Ta ugu weynee maxay ahayd meesha ka muuqatay waxay ahayd in course-kan yahay course loo baahan yahay mar kasta in trainingkan hore usii socdo, oon anna markaa rajaynaya kanoo keliya inaan noqone, insha Allah training kaloo kala duwan aad ka soo qayb gashaan.
Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Idi Qulumbi, waxa oo uu ka hadlay kaalinta hogaaminta dalka ay ka jiraan haweenku iyo inuu tababarkan uu ku dhammaaday sidii loogu talagalay.
Marka kaalmihii hogaaminta qaranka meelaad kaga maqantihiin ma jirto xaqiiqatan. Annagana Amaal baa tababarada short courseska ugu sarreysa oo haysata. Sidaa Deeq idiin sheegtay, waa markii ugu badnayd ee wasaaradaha iyo institutionska dowladda ay habla DG ka yihiin. Saddex DG baa markii la yidhaahdo ka wada ah in the history of Somaliland. Waana ku uga mahadnaqayaa madaxweynaha inuu qaatay decisionka intaa leeg. Intaa iyo in kaalmo ka sarreeyana dumarka reer Somaliland way u qalmaan. Marka hambalya baan idin leeyahay, shaqada wanaagsan eed qaranka u haysaana waan idinku dhiirigelinayaa inaad 96% tababarkana sidii ugu loogu talagalay u dhacana waxay sabab u ah commitmentka iyo maxaa la yidhaha dadaalka ay dumar ahaan idinku aad samaysaan. Waan hubaa hadday rag isku joogi lahaayeen inaanu sidaa wada noqdeen maxaa la yidhaha commitmentka classku.
Gabagabadii agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiir golayaasha arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqe Cabdi Yuusuf, oo si toos oo soo xidhay ayaa haweenkan ka qayb qaaday tababarkaasi ku boorisay in dadaalkooda ay sii xoojiyaan. Waxaa kaloo ay ka warantay doorka haweenku ay ku leeyihiin hogaaminta dalka.
Xog marka la helo, taladii baa la helaya. Lacag marka la helana, waxqabadkii aynu waxaynu ku qabsanay oo dhan baynu haysanaa. Marka inanta marka furayaa loo dhiibay, qasna loo dhiibo, iyo marka uu wasiir kastoo yimaadiyo agaasimo guudoo kasta yimaada xogta inan ku aamino, sharaf ay noo tahay. Waxaynu se jecelnahay in inagoo xog haymihii iyo agaasimayaal guud iyo wasiire iyo agaasimo waaxidaba intaba laynaga helo. Waxaan aada idinkula dardaarmaya oon jecelahay maanta inaad fursaddan uga faa'iidaysto inaad barataan dastuurkii wadaniyadda iyo shuruucda iyo xeerarka dalka lagu dhaqo. Qofku markuu shuruucda iyo dastuurka iyo wadaniyadda barto, wax badan badan oo iminka idinka daahan oo intaa iminka anigu wasaaradda aan joogayba ii kordhay ayaa idiin kordhi doona.
Waxaad baran doontaan waxaad xaq u leedihiin. Kolley way idinku jiraan hablo looyara ah ama lowga wax ka soo bartay, dee aad iminka idinma kala garanayo, laakiin waxaan ogahay haddii aad barataan dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaala, wax badan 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 oo inaga maqan iyo wax badan oo inagu xaqaynu leenahay aynu haysano intaba waad garan doontaan. Waxaad noqon doontaan dad isdifaaci kara haddii xadgudub lagu sameeyo, naftooda difaaci kara, sharciga dalka adeegsan kara, dhammaan xeerarka dalku waxay dhigayaana dad qaybsan oo markaa markay duruufi ku timaado sidooda uga soo baxa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta oon agaasimaha ee fulinta ee macadka shaqaalaha ku boorinaya inuu idinka soo soocay raggii, oo maanta waxa weeyaan marka tababar gaar aad heshaan waxaad jaanis u heli doontaan waxyaabo badan oo xataa aydaan isweydiin jirin intiinaasoo agaasimo waaxeed oo xafiisyo kala duwan oo dowladda ka shaqeeya inaad halkan jaanis kugu heshaan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiga golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan agaasimaha fulinta ee macadka tobabarka shaqaalaha dowladda iyo agaasime ku-xigeenka macadka tobabarka shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey 27kii haweenka ee agaasime waaxyada ka ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee muddada 40 maalmood tababar ku qaadanayay macadka tobabarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Salmaan Hebelaambad, warbaahinta.